الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى كلمات isxasuusina aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Rabbiga weyn isxasuusinayno ayaynu is odhan doonaa. Waxaan erayo kooban ka odhan doonaa mowduuc ku saabsan alyaqiin. Yaqiintu waa martaba ka mida martabaadka ugu sarreeya iimaanka. Yaqiin af carabi caadiya waxaa la yidhaahdaa waa alcilmu wa isaalatu shak. Waa shay inaad aqoon u leedahay, wax shakiyina markaanu kaaga jirin. Istilaaxa sharcigaana waxay ku tilmaamaan alcilmu ataamu aladi laysa fiihi adnaa shak almuujibu lilcamal. Waa cilmi dhammaystiran. Haddii cilmi qura lagu daayo, qofku waxbuu macluuma buu ogaanaya, waxbuu aqoon u yeelanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa bacdu shubahaat haddii lagu soo arooriyo inuu kaba shakiyo wixii hadeer loo sheegay. Haddii cid kale hesho, wax kale ay u akhrido, in shakiba ka galo. Laakiin yaqiinta waxaa la yidhaahdaa, bay leeyihin, waa cilmi dhammaystiran oo qofka shubahaadkao dhan intuu iska fogeeyo adnaa shaki aanu gelaynin, wax murani ama wax taraduda aanu ku imanaynin, kaasoo weliba bay yidhaahdaan waajibinaya ama keensanaya in lagu camal falo. Imaam Aljunayd oo culammadii hore culamai tarbiya ka mid ahaa na wuxuu leeyahay yaqiintu waa istiqraar ilcilmi buu leeyahay. Waa cilmigu inuu sugmo oo aanu isbeddel iyo takhyiir iyo waxba toona aanu ku dhicin. Marka shayga aada yaqiinsatay waa shay ka gudbay martabat alcilmi, waa shay aad si dhaba u rumaysay oo aan looga shaki qabin in isbeddel uu ku dhaco ama shaki uu ku yimaado. Maraatib buu leeyahay baa la yidhaahdaa. Yaqiintu kala sarreey way kala badantay. Kulamaa adilada iyo cilmigu iyo aqoontu sii korodhaba, yaqiinta qofku way sii xoogaysataa. Saa daraaddeed culammadu waxay sheegaan saddex martabadood. Martabadda koowaad bay yidhaahdaan cilmilyaqiin bay ku sheegaan. Waa martabo ah shaygaa adiladiisii intaad urursatay inaad la mid tahay qof arkaya oo kale, oo waxay ku tilmaamayaan inaad qalbiyan u arkayso shayga, xataa haddaanad u arkaynin isha aanad ka arkaynin, inuu qalbigaagu arkayo. Waxay kaloo ku tilmaamaan waa shay aad dhab qalbiyan u rumaysantay. Martabadaa ka sarraysa baa jirta bay yidhaahdaana, waa martabada caynulyaqiin. Shayga inaad isha ku aragtay, wixii warkiisa lagaaga warramay aada rumaysay iyo waxaad indhaha saartay isku mid maaha. Inaad markaasi sidii oo aad isha ku aragtay inuu noqdo. Martabada saddexaadna waxay yidhaahdaan waa xaqulyaqiin, ama inaad mubaasharaysay shaygii, inaad la dhaqantay oo taabatay. Oo mathalan malab baa lagaaga warramay, shay malab la yidhaahdo macaanoo caynkaasoo cid aad ku kalsoontaana kuu sheegay, waa khabar, waa lagu soo hordhigay oo waxaa lagu yidhi waa ka kan, waa mushaahad, waa cayn baad markaan taagantay, waad dhadhamisay. Markaad dhadhamisay waxaad xaqiiqsatay in waxani malab yahay oo aad hubisay oo dhadhankiisii garatay. Waxay yidhahdaan waa xaqulyaqiin buu gaadhay. Sidoo kale mathalan jannada akhbaar baa inooga timi nusuusa, waynu rumaynay, yaqiin ahaan baynu rumaynay. Wabilaakhirati hum yuuqinuun baa Ilaahay leeyihi. Muuminiintii dhabtahayd markii la sifaynayay waa kuwo aakhiro rumaysan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qiyaamaha marka la tago, jannada iyo naarta waa la keenaya, waad arkaysaa. Naartana waa la arkayaa, jannadana waa la arkayaa. Dadka marka la kala dareeriye hadhowa la xisaabiyo.
Dee jannadii waad gelaysaa, practically buu qofkii Ilaahay uu qoray uu arkaya. Marka waa saddex martabo oo kala dambaysa bay yidhaahdaan. Qofka mu'minkii marka waxaa la rabaa iimaankiisu inuu koro oo isku dayo martabadaha inuu gaadhi karo. Waxa isha la saaro iyo waxa la rumeeyaa ee cilmiyan loo rumeeyey, iyadoo labadaba aad rumaysantay baa rumayntoodu kala sarraysaa. Masalan, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa, waa loo yeedhay Nebi Muuse, Ilaahay baa u yeedhay si loo soo siiyo kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkii Towraada baa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. 40 habeen buu halkaa joogay. Kadib ayaa Ilaahay baa uga warramay. Warka Ilaahay ma khabar ka yaqiinsan baa jira? Ilaahay baa u waxyoodo, waxa loo sheegay: Nebi Muuse w adiga dabadaa dadkii aad ka timi dibi bay caabudeen. Muuse Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa dibi u dhoobdhoobay oo wuxuu yidhi: "Haadaa ilaahu Muusa." Waa kanba Nebi Muuse ilaahu daydeeyey. Dabeetana waa sii caabudeen. Nebi Muuse markii arrintaa loo sheegay wuu cadhooday, aad buu u cadhooday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa." Isagoo cadhaysan oo aasif oo murugaysan, ka xun waxa dadku sameeyeen, ayuu soo noqday. Laakiin markuu goobtiisa soo taaga uu arkay, muxuu sameeyey? Qaala: "Bi'sa maa khalftumuunii min bacdi acjiltum amra rabbikum." Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru. Ilaahay wuxuu leeyahay, markaa cadhadii ku dhacday Muuse markuu arkay ficilkii, xataa kitaabkii looxaantii uu sitay wuu tuuray baa Ilaahay yidhi, oo looxaantii dhulku ku tuuray. Walaalkiina madaxa iyo garhkuu qabtay isagoo gilgilaya Nabiyullaahi Muusa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markaa aayaddan Qur-aan u tacliiqinayaa nebigu, xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Nebigu muxuu ku sheegay? "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku la mid ma aha waxa la arko. Nebi Muuse markii looga warramay calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam, markii looga warramay in tolkii dibi caabudeen, wuu cadhooday unbaa Ilaahay yidhi. Markuu se arkay wuu ishayn kari waayo, wuu bururay ilaa uu kitaabkii uu sitay looxaantii uu dhulka ku dhuftay oo ay ka jajabtay, oo walaalkii uu madaxa iyo gadhka qabtay isagoo gilgilaya. Sidaa awgeed waxa marka la arko waa yaqiin ka sarraysa yaqiintii caadiga ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yidhi, isagoo Nebi Ibraahim wuxuu rumaysnaa in Ilaahay dadka soo noolaynayo siday dadka kaleba u rumaysan yihin, haddana wuxuu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbi arinii, Ilaahayow waxaad i tustaa dadka dhintay sidaad u noolayso. Marka wuxuu rabaa inaanu khabar qura noqonine, inuu isha saaro balsaa wax loo noolaynayo. "Awalam tu'min," baa Ilaahay yidhi, miyaanad rumaynin in Ilaahay soo noolaynayo? Qaala: "Bala walakin liyatma'ina qalbii," buu leeyay. Waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa qalbigaygu inuu sii xasilo oo mataahaati tasawuraat uu ka xasilo oo aan ficliyan arko dadka marka la abuuraya caynkay noqdaan. Ilaahay markaasuu u tilmaamay farsamo uu samaynayo. Idan ayuha alaxiba, yaqiintu qofka mu'minka ahi si jasmiyoo go-an waan shaki iyo murantoona ku jirin waa inuu rumeeyaa wixii Ilaahay yidhi rumeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Nabiyullaahi Moxamed rumayntiisa, aakhiro rumaynteeda, kitaabka Qur-aana rumayntiisa, arkaanuul iimaanka laynoo sheegay oo dhan yaqiiniyan waa inaynu u rumaynaa. Haddii yaqiintaa waxyaabo keenaynu ka warrami doonaa. Haddii ay dhacdo markaa dadka in aqoontii ama adiladii keenaysa inuu sidaa wax u rumeeya hadday yartay, dacfilcilmi uu jiro ama cadamu istixdaarihi uu jiro, qofkaoo hilmaamay waan xasuusnayn, ama qalbigoo gafla ku dhacday ay jirto, iyadoo ay la socoto ghalabatu shahwaat wastayla, in hawa nafs ay dadka marar badan ka xoog badato, Ama shahwaadkiisu uu ka xoog bato, shaytaan joogo, shayaatiinu linsi waljin, kuwii bini aadamka ahaa iyo kuwii insiga ahaba, ma fududa qofku yaqiintiisu inay adkaato. Yaqiintu inay adkaataana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wajacalnaahum aima wajacalnaa minhum aima yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Imaamaanu ka yeelay baa Ilaahay yidhi, a'ima yuqtadaa bihim, dad diinta lagaga daydaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi, oo diinka iyaga dadka ku hanuuniya. Waa goorma? Markii laba shay laga helay baa Ilaahay leeyahay, yaqiin iyo sabir, inay si dhaba waxyiga iyo diinta Ilaahay iyo wixii Alla faray ugu rumaysan yihiin, iyo ka labaad oo ah mashaakilka iyo dhibta la kulantana inay u adkaysanayaan oo sabrayaan. Labadaas shay markii laga wada helay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, a'ima baanu ka yeelay. Ayuha alaxiba.